Qabuurihii maalin dhaweeta aan qodanaynay laga dhisaayo.
Qabuurihi.
Maxaa la yidhaahdaa, saldhigga ciidanka badda.
Billahi tallahi, waa xishooday, waa xishooday.
Saldhigga ciidanka, saldhigga ciidanka, ma ogtahay?
Maxay ku
Adiga maxaa ka sheekeynay? Adiga haddee taa ku dhegeysanaya, ma ogtahay? Ciidagale iyo Habar Jeclo, fiiri, Ciidagale iyo Habar Jeclo iyo maxaa la yidhaahdaa ah ka dhammaan laadahay, ma ogtahay? Fiiri, annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa Dhulbaanto dhulkiisuu jooga. Annaga dowladda federaalaan dhisanay. Maxaa u dhisanay? Idinka qishka maynan fahmin mugta. Mushkiladda reer duriyadda aaday u dhiifanoyn jireen, dhiifoonaantaas waxbaa ka khaldama waayahan dambe. Cambuuladii may nala barteen miyaa? Ma aqaan, aniga ma fahmi karin mugta. Maxaa la dhahaa, federaalkaba waxaa loo dhisay waa adiga dartaa waayno. Dhulbaantaas wuxuu noqonayaa state federaalka ka tirsan uu noqonayaa. Awdal State waxay noqonaysaa state federaalka ka tirsan. Adiga iyo Soomaali waxaa idinka dhexayn doono adoontii Allah waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa waay. Waxa Soomaali a kula gorgortoomi doontid waay. Taariikhdan u laabanaya marka 1948-dii markii kaftanka laga soo tago, hoos ka sii intaas ahayd waqt markii kun sagaal boqol afartan iyo sideedii Soomaaliya inta dunida ay fadhiisatay.
Waa saa jeceshay, ku soco. Horta adi waxaa ii sheegtaa habar Gidiraa wax caqli badanaa tee. Habar
Haa, naga habar gidra ahay, haa.
Habar Gidiraa ka tahay hore.
Saleebaan Rixaj Saleebaan.
Waad garatay, anu markiiba waan gartay.
Fiiri. Fiiri, habrir, kun sagaal boqol afartan iyo sideedii cadaawa warkiisaan ka daba tegayaa.
Saa u doodi karaa, habar gidiraa jirta. Laakiin reer Saleebaanow, idinka Arababa ahaydeene, maxaa saa noogu cadcadaynaysiin?
Cadaawaan ka daba tegayaa. May Arab ayaga may ani waa jeclahay duriyadda muwaalanta, ani waa sheegay duriyadda madaxaysa. By the way, aniga Ciise Muuse waa reer xididkay.
Ya.
Dhegeyso, ani ilmahayga waa reer Ciise Muuse, by the way.
Wallaahi.
Ah, wallaahi meeshaas ka kaftamay.
Sare maya, waa niman Arabaa tiina, ku soco, haye.
Nainanta manhajkeeda ha ka duwan.
Marka Muhiimadda waxaa waaye tii taariikhdan u laabanaynaa, mogtahay? Maalin dhawataa ilaahay markiis anoo iska wareegaya waxaan helay Soobe, Allah u naxariiste, Cumar Carte Khaalib waa kuusoo dirayaa documentary laga sameeyey, waa kuusoo diraa hadhow oo luqa kuusoo diraa, iyo maxaa la Allah u naxariiste madaxweyne Cigaal, kulligood waa dhintay, Allah u naxariiste.
Waa inaan follow gareeya horta dumaash.
Waxaa laga sheekeynaa, ha, waxaa laga sheekeynayaa, ha, waxaa laga sheekeynayaa midnimadii say ku dhacda mogta. Hadal cajiib uu dhahay. Marka madaxweyne waxaa sheekeynayaa in Cumar Carte Khaalib baa sheekeynaya, wuxuu leeyahay say ku dhacdaa midnimadii la leeyahay. Marka horta mid inaa fahantaan waa 48-dii Talyaaniga markuu jabay iyo dunida la rabay gumaystaha inuu dhulkiisa celiyo. Waxaa laga hadlayay see la yeelaya mogta. Ingiriiska ma soo jabin, Talyaaniga waa jabay. Waxaa la go'aansaday Soomaaliya inay xornimadeeda qaato. Waxaan sheegayaa wixii la dhihi jiray Italian Somaliland, wixii la dhihi jiray waa 48-dii. Adiga dhaqdhaqaaq xornimona kuguma jirin, gobonnimo doonna kuguma jirin. Waa marka realityga laga hadlaya, waa fact waaya. Marka laga hadlaya kuguma uusan jirinin. Maalintaasa go'aan waxaa laga gaaray 10 sano oo daakhiliyad ah oo nidaam maxkamado, barlamaan, dastuur Soomaaliya loo sameynayo oo gobonnimada lagu gaarsiinayo mogta. Dhaqdhaqaaqa kacdoonka waqooyi ka dhacay wuxuu dhacay 54-tii markii dhulkii maxaa Hawd and Reserve Area markii la bixiyey kabacdii Soomaali Galbeed markuu Ingiriiska siiyey uu dhaqdhaqaaqa in Ingiriis ay ka hoos baxaan. Weliba fiiri, wax la yiraahdo laba wadana xor kala qaatay, laba gobol ma jirinine. Waa waxyaabaha reer waqooyiga taariikhda cusub ay rabaan habar inay sameeyaan, mogtahay? Hal conceptiyaa jiray. Conceptigaas waxaa la dhihi jiray xornimo iyo midnimo isla socoto.
Markaasaan galka
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. May, aniga serious serious aan hadlaya, mogta? Markaan kaftanka waa iska dhig, wixii taariikhda lagama ciyaaro, mogta? Aan dhameeyo, aan dhameeyo. 54-tii markii dhulka la dhiibay, Dhulkii markii la dhiibay markaasay bilaabatay, mogta.
Ayadaa gooni u haysatay gabadha.
Madaxweyne Cigaal intuu Ingiriiska u tago wuxuu kusoo dhaadhicinayaa walaalahood xoroobayo. Weliba Decembera la rabay inay xorowdo December labada lix kun sagaal boqol iyo lixdankii ay ahayd Soomaaliyada xubweyn in xornimada la siiyo. 6 biloodaa lasoo hormariyey, markaasoo markooda Luuliya laga dhigayo. So waxa la yidhaahdo waqooyiga koo keligiis u xoroobayo maba aysan jirinba. Adiga actually adaa xornimada waxaa ku heshay Soomaali Italian oo xornimada. Weliba fiir in la kala caqli badnaa. Dadku waxay rabeen Ingiriiska in gacanta noola geliyo. May habar waa serious in gacanta noo aniga Cumar Cabdiqaali warkiisaan soo koobiyeyna, mogtahay? Nimankii daakhiliyada ahaa, guddoomiye Aadan Caddo u ahaa baarlamaanka, ninkii muxuu ahaa, ninkii Afgaal oo asna wasiirka dastuurka ahaa, Cabdulaahi Ciise oo ra'iisul wasaare ah, ayagaa waxay doorteen in ay na gaarsiiso Talyaaniga. Why? Because Talyaaniga waa jabay, waa hubno inaan gacantooda ka baxayno, laakiin haddii Ingiriiska gacantiisa nala geliyo.
10 sano Oo daakhiliyadaasoo ma haysan oo ma tababarayn 10 sano, 10 years.
Saasaan ka wadaaba dee. Ha, daakhiliyada waxaa loo diyaarinaya, xornimadaa loo diyaarinaya. Annaga 1948-dii waa ogeyn maalintaa xoroobayno. Maalintaa xoroobayno.
Laakiin see ku dhigi kartaa Somaliland marka aa ku qaadatay? See ku dhigi kartaa iyada laftigeeda?
Hadee waxaaban ku leeyahaba kun sagaal boqol afartan Dhegeyso.
Shaqaba iskuma laba dal, laba dalaa kala haysta, laba dowladoodaa kala haysta, how to be inay
Madaxweyne Cigaal sharxay.
Annaga 48 yaa go'aan laga gaara maalinta xornimada la siinayo koonfur, soo maaha?
Bal
Hadhe.
Noo shid, noo shid.
54-tina
Ku socdo, ku socdo.
Anaaba hadda waaba hayaa, WhatsAppkayga aan ku hayaa. Fiiri, fiiri.
Shid, shid, Axlaamay, shid.
See loo shidaa? Mana aqaano. Waa soo xagee kugu soo diraa?
Let me tell you, looyaradii yay ahaayeen.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
SNM yaa lahaa? Maxaa la SNL iyo NUF yaa lahaa?
Ha, Cumar Cabdiqaali baaba ka sheekeynaya, wuxuuba ka tirsanaa ururka.
Cali Yare, Michael Maryama.
Qalbiya isuguna, qalbiya dee heshiis waxaan ku ahayn, moogtahay.
50gii bay sameynayeen, kuu soo direen dad.
Waaye, lagama dhici karo.
SYL baan ku jirnaa, maxaan ugu jirnaa?
Waaye.
Dee maya, way sii wadaysaa.
Warkii lagama dhici karo.
Waxaan huhaa bay nagu wadaysaa.
Waa sii huhadaa, sii wada huhada. Markaan ka baxo waxaa dhahdaa bullshit ka sheekeysay dheh.
Huha, huha, huha.
Bullshit ka sheekeysay dheh. Yaa may qarxin, habarreysu habar, adiga cambuulada kugu jirtay wax yar dulqaado, sideeda kale dulqaad yeelo. Fiiri, fiiri.
Wallaahi habarintay.
Ha, cambuuladii muufada dulqaadaa laga qaadaa wala.
Dhulbahantii masaakiinta ay Falastiinta aan hoostay sax saxda ka guraya mogta.
Fiiri Fiiri, marka 1948-dii annaga waa ogeyn marka xoroobayna mogta. Annaga waa ogeyn, annagaa dooranay Talyaani inuu na gaarsiiyo xornimada. Waayo aan u dooranay? Caqligaa ku jira. Talyaani dowlad jabtay oo aan na sii haysan karin inay ahayd, laakiin haddii Ingiriis gacanta noola gelin lahaa, sida Hawd and Reserve Area uu dhiibay, sida NFD uu dhiibay, uu samayn lahaa. Nimankii reer waqooyiga ahayo, Isaaqa iyo waqooyi joogay, ama Dhulbaanta ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, waa ka caqli badnaayeen reer waqooyiga maanta nool. Waxay ka cararayeen ninka sharwadaha oo Ingiriiska la yiraahdo ay ka cararayeen. That's why ay midnimada u dhacday. Waxyaaba erayadan dhibsado kuwiina waxaa kamid ah in la yiraahdo na'iifay ahaayeen, doqomay ahaayeen, bilaa shuruuday u galeen. Shar iyo shaydaan ka weynay ka ordaayeen. Horta midnimada caadifada kuma imaan. Dadka maanta joogana waa ka caqli badnaayeen, waana ka aqoon badnaayeen. Niman jaamacada waaweyn oo Oxford dunida ku yaalla kasoo qalin jabiyey ahaayeen. Marka taariikhda la idinkugu sheekeeyey oo la idinku yiri, fiiriya, 54-tii barlamaankeenna waa ka taagnaa calanka Soomaaliya, waa ka taagnaa. Madaxweyne maalintii calanka la saaraya 26-da Juun, markii calanka Hargeysa la saarayay, ninka qudbeeyey waxaa ku jira SYL oo dhanaa joogtay, madaxweyne Aadan Caddaa joogay mogta. Marka conceptiga midnimada iyo xornimada kalama marneen, walaalayaal, kalamana haddana ma kala marnaan karaan. Kaba soo tag 60-kii aa dhacday, jamhuuriyad weyn oo Soomaaliya la yidhaahdaa samaysantay. Hadalkan addoontii aduu kugu socdaa. Soomaaliya iyo waa kala bixi karaan. Soomaaliya ma diidani, dadku xaqay u leeyihiin aya ka tashi wax la yidhaahdo. Hal wadaa safran, wadada Suudaan iyo koonfureed iyo Suudaanta waqooyi ay ku kala baxeenaa furan. Waddo inta la istaago, shaydaanka la isla naaro, shuruuc iyo qawaaniin la isla degsado, ifta la qaado, saasaa lagu kala baxaa. Waddo kalaa furan.
Qabiila xambaarsantiine. Fiiri hadda, fiiri Xasan Sheekh markii la hordhigay ee la yidhi dadkan waa go'ayaan, mana joogayaan, adigoo indhahaaga shantiina la aqoonsana ee adigu hadda sharafta ka raac marka la yidhi, wuxuu yidhi anigu qabiiladana aniga iga soo horjeesana uu yidhi. Haye.
Ma yaa ku yiri Xasan waa la aqoonsana?
Waxaa ku dhahay madaxweynaha Jabuuti aa dhahay.
Habriray qaaliyey, masheeka xaafadda inaan bilown Kosovo. Fiiri, caawa Etoobiya hadday ku dhawaaqdo, caawa Etoobiya Ha, annaga shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed.
Anigu ma samayn karo, ma samayn karo. Xamar jooga, Cabsaha.
Ha, fiiri, annaga waxaan rabnaa, mataqaanaa, aniga dadka waxaan ahay aadaan u aaminsana dadka ay ka tashi inay sameeyaan, laakiin aniga waxaan rabaa labada dadka. Horta fiiri, waa heshiisyadii la galo 2011-ka waxaa kamid ahaa cunfiga iyo colaadda in la dejiyo, dadka ikhtiyaarka loo soo celiyo. Habaryar kuwiiney, waxaa ka jira waqooyi waa afduub. Dadka xafiisyada loo furo, ninka midnimo raba albaabka loo furo, midka gooni goosad raba albaabka loo furo, dadka iftin la gaarsiiyo.
Waa loogu furaa.
Waa loo furayaa dadka. Codka ma la xoogi kara dee dadka waa u furaynaaba annaga ogolna.
Ma idinka u furtiin? Ma idinka u furtiin?
Annaga barlamaanka waxaa joogta Gobson, dhegeyso.
Ma idinka u baa u furtiin?
Annaga Waaba noo furan yahay.
Waxaa u sheegaysiin, habreer.
Habreer, fiiri.
Dhegeyso, Habreer, sheegina.
Barlamaanka.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Xamar dadka uma furna, kulli uma furna. Xamar hadda dowlad ma ka dhisan tahay? Ya. Waxa wasaaradaha fadhiya waa idinka, waxa wakaaladaha fadhiya waa idinka. Habargidir, Abgaal keliya isku ballaariyey. Haddaad xaq horta kow idinka Cadaaladda kow kasoo shaqeeya.
Awood qaybsiga xagga iska dhig, awood qaybsiga xagga iska dhig. Maya habreer, maya, saas maaha.
18 waxaa jirta oo safiir oo adduunka kala fadhida, hal nin ayaa ka ah Mursada, inta kale waa Abgaal iyo Habargidir. Maxaa looga dhigay?
Hore awood qaybsigii aad haddane haddaan awood qaybsigii aad haddane.
Weliba Abgaal u badan yihiin. Dhegeyso. Dhegeyso, idinkaa inta meel walba iska soo xirteen oo meel walba soo xirteen oo meel walba soo xirteen aad rabtiin inaa meeshaana laga dhigo hoyda hoobey kana aha.
Waxaan rabnaa, annaga waxaan rabnaa, aniga waa ka dhaca, waa ka dhaca, adoontiyaa siinayay, ani waa ka dhacayay. May habar, waa ka dhaca. Awood qaybsiga xagga noo dhig.
Madaxweyne Xasan Sheekh nin dowlad soo maray waaye, madaxweyne soo maray asagii.
Yaa kuwinay madaxweyne Xasan Sheekh.
Boodin Xamar cadaalada taala.
Unuka haddaa nooga soo bixi weydo unukaa leh.
Adoontii.